Golaha Naafada Qaranka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa nasiib darro ku tilmaamay inay baarlamaanka Soomaaliya tirtiraan qodobka ka hadlayay xuquuqda naafada, sida golaha naafada shirkoodii jaraa'id maanta ay ku sheegeen, iyagoo golaha aqalka sare ugu baaqay in aysan meelmarin sharciga doorashooyinka, maadaama ay sheegeen in golaha shacabka uu xuquuqdooda duudsiiyey, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna golaha naafada qaranka sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ugu baaqeen in ay garab istaagaan dadka naafada ah oo leh xuquuq dastuuri ah, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha naafada qaranka Sayid Cali Cabdulaahi Salaad.
Maanta oo ay bisha Disembar tahay 28-ka, golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ansixiyeen sharcigii muddaba laga sugayey ee doorashooyinka. Golaha naafada qaranka Soomaaliyeed waxa ay ka war heleen in baarlamaanka oo wax ka beddel ku sameeyey hindis sharciyeedkii qabyada ahaa ee la hor keenay, iyaga oo meesha ka saaray firqadii toddobaad qodobkeedii 23aad, taas oo qeexaya waajibaadka xisbiyada qaranka ka saaran bulshada naafada ah. Qodobku waxa uu ku waajibinayay xisbiyada qaranka marka ay diyaarinayaan liiska musharaxiintooda in ay hubiyaan matalayaasha bulshada naafada ah ee liiskan ku jiraan, inay liiskan ku jiraan. Haddaba waxaa nasiib darro aan si naba loo fasiri karaynin ah in baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo muddo dheer xeerkan la fadhiyey ay tirtireen qodobkii ka hadlayey xaquuqda dadka naafada ah. Runtii waa gaf weyn oo difaaci karaynin oo laga galay qayb ballaadhan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo xadgudub bareer ah oo lagula kacay sharciga caalamiga ah ee dadka naafada ah, kaasi oo Soomaaliya ay dhowaan saxiixday islamarkaana ay si buuxda u ansixisay. Haddii aanu nahay golaha naafada Soomaaliyeed, waxa aanu si qeexan u cambaaraynaynaa gafka bareerka ah ee ka yimid baarlamaanka Soomaaliyeed. Geesta kale, waxaan halkan aqalka sare oo dhowaan sharcigan qabyada ah la horgeyn doono ugu baaqaynaa in waajibkooda dastuuriga ah ay ka gutaan, waxna uga qabtaan qaladaadkan jira, kuna saxaan. Dambayntii, waxaan shirkayga jira aad ku khatimayaa, baaqna u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba meelay joogaan inay garab istaagaan bulshadan Soomaaliyeed ee naafada ah oo leh xaquuq dastuuriya, islamarkaasna ah muwaadiniin Soomaaliyeed.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan,